Waqti badan baan ilmahanaydu aan la xarbiyey. Hadda abaaro xun iyo wax intee dhaceen ba haddana bushigan iyo Ilaahay mu intaa tahayahay yaan ebel waxaan ahaa, hadda maanta waan liitaa.
Waa qoys ay ka xanuunsan yihiin laba gabdhood oo ay dhaleen.
Isbitaal waxaan ku geeyo ma haysto. Wax Ilaahay mu intaa tahay ay hataa afka loo saara hataa baryahan way u adkaatay oo waan aad baan maaragtay ugu rafaaday. Hadda igadan maxay u dhammaan rabaanba wajeeca yaaman ka cabsana inay u dhintaan.
16 jir curadkii reerka ayaa xanuunsan, waxayna miisaan ahaan iyo bidhaantaba qofkii aan aqoonin uu ku qiyaasi lahaa 2 ilaa iyo 3 sano jir. Amina Cumar Raage waa hooyada dhashay gabdhahan xanuunsan.
Gabdhahan anigaa dhalay, hooyadood baan nahay. Qaribo 16 sano gabadhan way jirtaa aan hadda ag fadhiyo, middaa 10 sanay jirtaa. Intaasaan hoos taagnaa, wax walaal aan ooga qaaday, wax Ilaahay isiiyo aan kolle diin ku saaray, kolle astaal aan ku aadinayay, wixii oo dhanba hadda wuu iska gororsay. Waxay aan saa ku dhahaan la'ahay dhibki inta Ilaahay dhib e waan qabaa. Walaalahay waxaan ka codsanayaa inay caawitaan isiiyaan. Gogol ma qabaan ay ku seexdaan, gogosha tii loo dhigo oo la helaba kaadi iyo nijaas. Waxaan u hayo Ilaahay abuurta mala, waxaan ku seexiyaan laba gadanaytow wixii aan hayo isku daba dhammaa, waxaan ku seexiyaan la haddaan runta iska sheega.
Sidoo kale 10 jir la dhalata ayaa xanuunsan, waana barales labada gabdhood.
Iyo aad baan ilmaha ugu dhib qabaa, aan ku rafaaday. Dhafoorkan waxaa ii gala waa murugtooda. Haweenka markay cabaadahan waan kor fadhiisan dharaarta sidoo kale. Intii dhibta waan qabaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan aqoonsaday, Ilaahay baan cagiisa ugu samray. Haddana garab baan walaalahey ka codsanaya muslimiinta.
Ismaaciil Macalin Nadiir waa aabbaha dhalay carruurta xanuunsan.
Marka hore xoolihii ma iska halay, xoolahana waa iska dhamaadeen, isbitaalkii way ku dhamaadeen. Inta damban abaar baa dhamaystirtay. Hadda maanta Ilaahay baa shan waqti ule neef ari oo hadda meeshan ciddan maanta u joogo dunyo kale iska dhaafe maba jirto. Marka gabdhahanaydow waxaan isbitaal ku aadisto oo ay Ilaahay maanta ee dheefsadaan ma haya, oo maanta isbitaal ma aadin kari, dheefna maanta Ilaahay maanta ma dhihi kari waan u hayaa. Marka dhibkaasaan qabaa.
Qoyskan oo taariikh ahaan reer miyi ah, xoolihii ku tiirsanayeen waxaa dhaafiyay abaarihii la soo dhaafay. Carruurtooda xanuunsanna guri ma haystaan, dhulka ayayna jiifaan.
Ari iyo lo' gacanteeda ka dhamaatay. Hadda maanta maxay taagan yihiin oo Ilaahay uu ogyahay waxaan afka u saareen le. Marka saa iyada ah yaa jirtaa maanta. Hadda Ilaahay baa shan waqti u leh. Ilaahay muxuu waxaan hadda dhib nabaraha jidhkeeda ku yaalla hadda waxaa waa tabar baa loola waata hooyadeed waa way umuleysaa, waxaan waa dhulka isku qoysay.
Aabbaha dhalay ubadka xanuunsan ayaa la ilmeeyey culayska iyo daryeel xumada ka muuqata carruurtiisa uu tabarta u leeyahay.
Ayagoo sin u fadhiyaan aan ka cararnaa ka yaabay tabtan ayaka u yaalaan aan ka cararno. In muslimiintan ii soo gargaaraan oo waxay nin walba wuxuu heli karo ilmahan waxaan isbitaalku aadistay, waxaan Ilaahay muntata aan hoy ugu dhistaba aan inay ii soo raadiyaan nin walba wuxuu heli karo.
Ilmahan xanuunsan ayaa gogol la'aan iyo hoy xumo darteeda korku ay u wada murxeen, islamarkaana ay booga yihiin, waxaana u dheer gaajo iyo nafaqa darro.
Gogol ma qabaan ay ku seexdaan, gogosha tii loo dhigo oo la helaba kaadi iyo nijaasay ka dhigayaan. Maanbaas hataa wuu gaari layahay, waxaan ugu gada ma haysti. Rafaad iyo dhib intaasay ay qabaan. Hadee walaalayaal, waxaan ka codsanayaa muslimiinta, waxaan ka codsanayaa inay caawitaan isiiyaan oo garab isiiyaan.
Dhibica roobka, kuleelka qorraxda iyo qabowga dhaxanta ayay deris la yihiin.
Dhulkay jiifaan, gogol ma haystaan, waxaan ku seexiyey ma laho, wax quman oo ay cunayaan ma jirto. Waa dad uun caano lagu dhibqin, caanihi waxaan ugu gada ma hayi, dhibkaasay qabaan.
Dhanka kale, mid ka mida deriskooda ayaa ka sheekaysay nolosha reerkan ay ubadku ka xanuunsan yihiin ee rafaadsan.
Dhibkooda waxaa waaye ilmahan hooy ma leh, wax lagu nafaqeeya ma leh, gogol ma leh, waxay ku seexdaan ma leh. Waxaa taa intuu gabadhi intay kacdo waad korkooda waad aragtaa adiga uu ku qabo, way wada marmaruubeen. Gabadhi intay kacdo isbitaal haataa ma dadkan waxay ku noolaan jireen xoolo, xoolahoodii abaar baa ka laqde.
Wiilkan iyo gabadhan, gabadhana waa xaamilo, waa laba nafleey. Ilmahan waxaan rabaa ninka diir islaam ku yaallo, ama darajo dowlad ha ka hayo, ama dibad ha jiro, ama dal ha joogo, inay si islaamnimo eh loogu soo diirnaxo, oo dadkan hadduu dadka dad islaan uu jiro, dadkan ay usoo diirnaxaan.
Si kastaba ha haatee, bulshada Soomaaliyeed ayaa si naxariis leh looga codsanayaa in ay qoyskan usoo gurmadaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.